Haddaba dowladda Somaliland ayaad moodaa in 18-kan May ay si u yara dansan tahay, maadaama xilligan bilaabmi jirtay Meydu oo calanku isqabsan jiray oo dadku xamaasad ahaan jireen. Ma garanayo meesha ay ka yara dansan tahay. Say doonta ahaatee, magaalada Gabiley arrintan ka dhacday iyo sida ay u dhacdan doonaya inaan ku ogeysiyo. Magaalada Gabiley markii dhallinyaradii iyo dadkii ay soo baxeen ee khayriyadii halkaa la yimid, dhallinyarabaa markaa ku dhawaaqasay Aabba Muuse ama calanka Kulmiye la soo baxeen. Booliiskii arrintii umay dejin. Magacii Muuse markii ay maqleen, waxay isku dayeen rasaas inay ku ridaan, dadkii kala eriyaan. Bal waa kan adigu Gabiley oo dhan rasaas ku rido, dadka kala eri. Arrintaa haddaba maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxyaabo fara badan. Horta marka koowaad, dowladdan haysataa iyadaaba mucaaridaad moodaa. Dhagahadalkay xukuumaddii hore ku dhagahadlayaan oo maanta intuu sidaa la soo istaagay uu leeyahay ninkii dhannaa ee wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland loo igmaday uu halkaa la soo istaagay, ciidanka marna lama soo eryin, iyadoo aada og tahay in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland awoodiisa iyo kartidiisa iyo bahashiisa uu ku dhaga hadlayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad, waxaad arkaysaa wax kasta oo la sameey in Laascaanood u yimid ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, halkii ay ka falcelin lahaayeen ay odhan lahaayeen dadka reer Somaliland inagoo mida aan ka jawaabno, ayaa waxay halkaas soo istaageen madaxweynihii hore Somaliland baa Laascaanood bixiyey, iyagoo weli eedeynaya madaxweynihii hore Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi wax kasta oo dhaca ama iyaga ka xumaada dushay ka saareen. Waxaad moodaa xukuumaddani inay ku dhaga hadlayso oy mar walba saaran tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, isaga oo Muuse Biixi yidhi la shaqeeya, isaga oo taagnaa yaan la mucaaridin, 100 cisho yaan juuq loo odhan, isaga oo aan marnaba ka hadal ayay mar walba madaxweynaha saarayin. Taasaa keentay in taageerayaashiisu intay la soo istaagaan fagaarayaasha ay yidhaahdaan Aabba Muuse Biixi. Way ku saxsan yihiin, because of waxa weye aabba Ciraad shalay lahayd, waxaad doontaa samaynaysay, buuraad korisay, qori baad qaadanaysay, dagaalaad samaysay. Tusaale, doorashadii 2017-ka ee laga helay xilligan oo kale dhiig baa ku daatay, dadku iskuma iman karayn waxaasoo dhan. Weliba dadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyagoo sidaasa haddana weli lagama dayn. Maalintii dhaweyd odayaashii Subeer Awal waxay ku soo dareen in dadka la mideeyo, calanka la mideeyo, wax kasta la mideeyo, degmada Gabileyna gobolnimadeedii gobolka Gabiley loo dhammaystiro. Okay, kamay jawaabin xukuumaddu baaqii ay soo jeediyeen saldanada Subeer Awal. Wasaaraddii arrimaha guduhu kamay hadlin arrintii gobolka ee ay 100-ka cisho ee hore ay doonayeen in lagu ballan qaado ama lagu fuliyo, maanta meelna lagama qaadin. Okay, marka Gabiley xukuumaddu ma iyadaa qorjaynaysa mise iyada ayaa wax saxasa? Taasaa sababtay markaa haddaba qori lagu ridiyo, rasaas lagu ridiyo, xabad lagu rido reer Gabiley ma aha mid lagu qasbi karo waxa ay doonayeen, waxay diideen. Xukuumaddu haddii ay iyadu muxaafidada noqoto oy dowladnimada iyo dadka midayso, dadku iska midaysnaanay. Dhanka kale, waxaa jirta degmada Sheikh salaadiin marasay uu Suldaan Qabiilla ku jiray oo odayaasha halkaasi iyo salaadiintii dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal ay hawshaasi ka wadeen, shirka qabanqaabina iyo gogol xaad loo waday, odayaal iyo salaadiin baa kulmayay. Markiiba waxay la soo hadleen maayirka degmada Sheikh, waxaana lagu yidhi hawshaa baaji. Inankii kamarada duubayay iyo wariyihiiba waa la qaatay, ilaa hadda meel la geeyey lama garanayo. Odayaashii weliba iyaga oo degmadii Sheekh markiiba way kaceen, arrintii aad bay uga xanaaqeen. Waxay is yidhaahdeen yacnii kadib maayirkii Sheekh arrintii dib buu ugu noqday, wuuna ogolaaday in odayaashu ay ka hadlaan ay hawshooda qabsadaan. Isla maalintii kale shalay toola ahayd, halkii ay ka qabsan lahaayeen, haddana wariyihii ayaa la qabtay oo la diiday, iyada oo la leeyahay arrintaasi beelweynta Subeer Awal go'aamada iyo hadaladooda yaan ma shiri karaan, shir jaraa'id ma qaban karaan, sida oo kale ma samayn karaan shir ay leedahay beesha Subeer Awal. Wuxuu noqonayaa inta aan ogahay ama aan maqlay Shirkii ugu horreeyey ee beelweynta Subeer Awal intay iskugu timaado hal mar ay ku shirtay. Horey waxa u dhacay intii dowladihii jireen shirar fara badan. Garxajis wuxuu ku shiray Daalo, Gacan Libaax, meelo fara badan. Habar Jeclo waad ogeed, Gar Adag bay ku shirtay. Laakiin beesha la yidhaahdo Subeer Awal keligeed ma shir, waayo Sacad Muusena wuxuu ku shiray 2013-ka shirkii Hoodaale, Ciise Muusena wuxuu qabsaday Deniyo Duco. Haddaba shir Subeer Awal oo isku dhan uu qabsaday marna muu dhicin, waana ta laga baqanayo ee laga cararayo ee laga qaylinayo in shir beelweynta Subeer Awal ay qabsato uu dhaco, kaasi oo ku keeni kara haddii ay mucaaridnimo u dhaqaaqaan in xukuumadda Ciro ay tallaabo qaadi weydo. Beelweynta Subeer Awal horta midog soonow qori qaadan mayso oo intay qori la tagto xukuumadda la dhici mayso, calan Soomaaliyana qaadan mayso, buur kori maayaan, halkaa intay soo cararaan odhan maayaan waa markayagii. Laakiin waxay ku dagaalamayaan dimuqraadiyad iyo qadiyad iyo waxa Somaliland gudaheega. Waa beelweyntaa degan Berbera, Hargeysa, Gabiley ee meelaha ugu istraatiijisan leh Somaliland, oo haddii ay iyagu isdhaqaajiyaan, is yidhaahdaan Somaliland burburkeega ay ka shaqeeyaanna, ay noqonayso inaanay Somaliland sii jirin. Haddii ay wanaageegii barwaaqadeeda ka shaqaysana, dowladdii la shaqaysa ay meel fiican gaadhsiinayaan. Laakiin xukuumad ay kaga dhegtay beelweynta Subeer Awal iyo dhaqaaqin loo samaysanayo wasiiro burburiya, salaadiintoodii dhaqanka la faragelinayo, salaadiin laga daba samaysanayo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland asal ahaan kasoo jeeda 24-ka saac la caayayo, ciidankii madaniga in ma aragtay ciidankii qarankana dee waxaan kuri beelo gaale ay usii badanayaan. Aad arkaysa shaqaalihii waxa lagu hayo, aad arkaysa intii sirdoonka kaga jirtay in banaanka lasoo dhigay, aad arkaysa cid kasta in sidaa loo sameeyey. Taasi maxay keenaysaa? Dadkii way kala fogaanayaan, xumaan bay keenaysaa, waxa weeyaan xiqdi baa la keenayaa, waxaa la iskula imanayaa in hadhow tolo mudaharaada yimaadaan. War dowladda Somaliland waxaan leenahay, war idinkaa dalka haysta, muxaafid noqda, sida mucaaridka ha hadlina. Barnaamijkaa sheergaree, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.